Bismi illah, alxamdulilah, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Shirkadda BECO waxaa la aasaasay 2014kii. Ilaa intaas waxay haysay shaqooyin badan ay soo qabatay iyo horumaro badan oo ay kasoo shaqaysay, iyadoo maarata dalka korontadiisa iyo kolley qiimaha wax lagu gato qof walba garan jirtay oo korontadu ay joogtay kilowaadkeedii. Kabacdi waxay qabatay maarata shirkado midoobay ayaa isku tegey, waxayna sameeyeen shirkaddan BECO. Ilaa intaasna waxay sameynaysa horumaro aada u wanaagsan oo maarata maalinba maalinta ka dambeysa waxay dadweynaha ugu talagashay oo sameynaysa qiimo dhimis ilaa $1 iyo waxoogaa laga soo bilaabay, maantana ay marinayso meeshii ugu hooseysay, welina aan rajaynayno oo 0.48 ay marayso, aan rajaynayno inaan kasii hoos marino marka mashaariicda noo socdaa oo ay sii maarata sii socdaan oo aan dhammaystirno insha Allahu. Marka shirkadda BECO waxqabadkeedu waa sidaas weeyaan, waana maalinba maalinta ka dambeysana way kasii hormaraysaa. Sidaa la ajligeed waxaan kale oo aan maaragtaa munaasabadda ciidda awgeed halkaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta iyo Soomaaliyeed iyo dhammaan shaqaalaha shirkadda BECO oo maarata ah dad aada howlkar u ah iyo qoysaskooda. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Camalkii wanaagsanay oo aad soo qabateen ood maarata lasoo soomay bishii Ramadaan, la cibaadadii lasoo sameeyey, waxaan leenahay insha Allahu miraheedii ayaanu hadda joognaa. Ciid mubaarak ayaan leenahay, ciid wanaagsan. Waxyaabaha aan isleenahay shirkaddu waa ay ofaro cusub oo ay mar dhow inaan samayno aan u malaynayno mashaariic. Waxaan wadnaa mashruuc weyn oo waxaan wadnaa la yidhaahdo Jabadgee la yidhaahdo oo solar laga dhalinayo, cadceedda laga dhalinayo. Waanu isleenahay wax weyn buu ka qaban doonaa dhinaca qarashka oo costiga dadku ay ku haystaan iyo dhinaca bii'ada iyo hawada, maarata air pollutionka wax weyn baad ka qaban doontiin aan isleenahay. Ayaan isagana gacanta ku haynaa oo aanu rajaynayno bilahan fooda nagu soo haya inuu maarata inaan start garayno oo aan kicinno, taasoo aan rajaynayno inaanu u sheegayno dadweynaheenna aan jecelnahay, macaabiisheenna, inaan maarata qiimaha aan mar kale sii hoos usii dhimi doono, meeshay hadda joogto inaan kasii dhimi doono. Marka waxaan leenahay ciid wanaagsan. Taasna waa filashooyinka noogu dhow oo aad rajaynaysaan, walow aan in badan baad nooga barateen inaanu hoos u dhigno, haddana aad rajaynaysaan inaanu filayno inaanu mar dhow hoos u dhigi doono marka aanu dhammayno mashruucaas maarata 33 kV ga aan ku guulaysano insha Allahu inaan hoos u dhigi doono ayaan rajaynaynaa. Waana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciid mubaarak customerkeenna maarata BECO qaaliga ah. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda kale ku gaadha maarata khayr iyo barwaaqo iyo bashbash.